Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a dowladda Ruushka oo beenisay inay garab siinayso mintidiinta xiriirka lala Daalibaan, hogaamiyihii mucaaradka Malaawi oo guul ka gaaray doorasho ka dhacday dalkaasi, dadka uu ku dhacay xanuunka corona dalka Indiya oo gaaray nus milyan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay dowladda Raashiya oo beenisay in ay garab siinayso mintidiinta xiriirka lala Daalibaan. Dowladda Raashiya ayaa wax kama jiraan ku tilmaamtay eedeymo loo soo jeediyey oo sheegaya in ay taageerayaan mintidiinta xiriirka lala kooxda Daalibaan, dilalna ay u geysteen ciidamo Maraykan ah iyo kuwa ka tirsan ururka NATO gudaha dalka Afghanistan. Wargeyska New York Times iyo Washington Post ayaa soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Ruushka oo ku eedeeyey in ay ku lug lahaayeen shirqoolo ka dhacay waddanka Afghanistan. Sida laga soo xigtay New York Times, xogtani madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa ay soo gaartay bishii Maarso, balse Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa iska diiday inuu shaaciyo. Dhinaca kale, hogaamiyihii mucaaradka Malaawi oo guul ka gaaray doorasho ka dhacday dalkaasi. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Malawi, Lazarus Chakwera, ayaa ku guuleystay doorasho ku celis ahayd oo ka dhacday dalkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Doorashadan ayuu kaga guuleystay madaxweynaha haya talada dalkaasi Peter Mutharika, iyadoona codadka la tiriyey 58.57% uga hormaray. Sidaasina waxaa ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Malawi. Bishii Febraayo, maxkamadda dastuuriga ee dalka Malawi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay guul uu gaaray madaxweynaha waddankaasi kana gaaray doorasho dhacday bishii May 2019-kii, iyadoo amartay in lagu celiyo doorashadan. Dalka Malawi ayaa noqonaya waddankii labaad oo Afrikaan ah oo doorashadiisa lagu celiyo marka laga soo tago Kenya oo ay sidani oo kale ka dhacday sannadii 2017-dii, deetana uu ku guuleystay madaxweynaha haatan talada haya ee Uhuru Kenyatta. Dadka uu ku dhacay xanuunka corona gudaha dalka Indiya oo gaaray nus milyan. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Indiya ayaa lagu sheegay in tirada dadka qaatay xanuunka coronavirus ay gaartay 500,000 oo qofood, kadib markii 24-kii saaci lasoo dhaafay la diiwaangeliyey dad gaaraya tiradoodu 18,552 qofood. Wasaaradda waxa ay sheegtay in dadka u geeriyooday xanuunkani ay gaarayaan ku dhowaad 16,000 oo ruux. Dowladda ayaa hadda ku dhawaaqday in ay bandow ka dhigtay gobolka Casaam oo ah halka ugu daran ee uu xanuunkani dadka ba'an ku galaaftay. Adduunka oo dhan xanuunka COVID-19 waxaa qaaday in ka badan 9 milyan oo qofood. Dhinaca kale, Trump oo digniin looga soo jeediyey hees uu si aan sharci ahayn u adeegsaday. Kooxda muusigada ee Rolling Stone ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uga digay in ay sharciga horgeynayaan haddii uu heesahoodu si aanan sharci ahayn ugu isticmaalo ololihiisa doorashada. Waxa ayna kooxdu sheegtay heesaheeda inay cidna si sharci darro ah u isticmaali karin iyadoo aanan ogolaanshiyo laga haysan kooxda. War murtiyeeda ay soo saareen garyaqaanada u dooda kooxda fanka ee dalka Mareykanka Rolling Stone waxa ay sheegeen in ay ku howlan yihiin sidii ay xuquuqda sharciga ah ee ay kooxdu leedahay u meelmarin lahaayeen. Hay-adaha ay khusayso arrinkani ayay ku wargeliyeen heesahoodu in aanan si sharci ahayn loo adeegsan karin. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa ololihiisa toddobaadkii hore ee ka dhacay Tulsa ee gobolka Oklahoma u adeegsaday heesta ay kooxdu leedahay ee You Can't Always Get What You Want. Isla heestan ayaa Trump ololihiisa doorashada u adeegsaday sannadii 2016-kii xilli ay socotay doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Rolling Stone ma aqbalayso Donald Trump waxa uu wado, ayay kooxdu barteeda Twitter-ka ku soo qortay sannadii 2016-kii. Balse madaxweynaha dalka Mareykanka ayaanan wax dhegah u dhigin eedeynta kaga imaaneysa kooxdani fanka ku caanbaxday ee Rolling Stone.
Ugu dambaystii, Trump oo bixiyey amar dad badan ka caraysiiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa qalinka ku duugay amar ku saabsan in la ilaaliyo taalooyinka dalkaasi, isagoo amar ku bixiyey cid kasta oo taalooyinka dalkaasi waxyeello u geysata ay mutaysan doonaan xabsi. Waxa uu sheegay cid kasta oo waxyeelaysa taalooyinka astaanta u ah dalka Maraykanka cadaaladda la horgeyn doono, sharcina la marin doono. Master Trump waxa uu sidoo kale uu amar ku bixiyey in la hakiyo miisaaniyadda la siin jiray hay-adaha cadaaladda deegaanka iyo waaxaha booliska ee ku guuldaraystay in ay falalka lagu burburinayo taalooyinka ay is hortaagaan. Taalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa dhulka la soo dhigay kadib markii ay boolisku Maraykanka dileen ninkii madowga ahaa ee aanan hubaysnayn ee George Floyd. Madaxweynaha ayaa amarkaasi bixiyey Jimcihii gelinkii dambe, isaga oo ka noqday safar u qorshaysnaa oo uu ku tegi lahaa New Jersey. Waxa uuna Twitterkiisa ku soo qoray in uu Washington DC uu kasii nagaanayo si uu u xaqiijiyo sharci iyo kala dambeyn. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni, tan iyo warkaan mid lacin ah, nabadgelyo.